Khaatumo maxaabiis bay haysatay. 25 nin maxaa lagu sii Soomaaliya ma laha dee. Rag bay ka dhintaan, rag bay ka dhaawacmeen, waa la is yaqaanaa meesha. Haddii qabiil loo hoos looga digo inaad waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka. Anigu markaan Puntland ahay, aan dowlad ahay, maxaabiis baan si gaara u qaatay aniga aan xabsiga Garow inta geeyey oo weli xirfado u sameeyey. Hadda maantana isbooro lacag ay haystaan. Ma garanaysaa ina adeer marka Khaatuma kama hadli karto dadka aan sii daynayo 8 16 qof hadda aan sii daayina keliya ma aha maxaabiis aan hayo, waa ka badan yihiin. Rag kaloo majartana weli iga xiran aan la soo baxaya, waa iswadaarsanaya maxaabiistan.
Waayo sababta ani macnaha maadaama leedahay deegaankaas dadkaygii baa degan oo SSC waa deegaan ahaan, reer ahaan baan, qabiil ahaan baan isku mid nahay. Waa maxay sababtaad ugala hadli weyday markaad wax sii deynayso ayuuna weyday dadka waa la sii deynaya saa ula socdo?
Inaad horta hore meesha Khaatumo la yidhaahdo waa taqaanaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Haddii ay cid soo geli karto adigaa soo geli lahaa, ma garanaysaa? Nimankan waa hubeysan yihiin.
Niman la isku halayn kara maaha.
Meel lama isku halayn karo, ma runtii ka sheekeynaya. Haddii la isku halayn karo adaa ka talinayay sanadka ugu dambeeyey waad soo geli lahayd. Aniguna 20 sano kahor bay ugu dambeysayba. Nimankan niman hubaysan weeye oo haddaad tiraahd maamul anoo aan soo gelayaa inaad xoog kusoo gasho maahe baryo ma laha. Meeshaan inaad macaani rag baa degan, raggaan deganna anigii ayakaa wada maamul ah, Puntland baa wada nahay. Madaxweynahiigina waatuu yidhi inaad aryaalow ama maamulkan baa ka mid tihiine, maamulka Puntland baa ka mid nahay dhaha. Haddii ama maamulka
War ninkan Khaatuma u fadhiya meesha maxaa ugu diidaysaa? Maxay
Ololow,
Waxaas xaq maaha niyo.
Ololow, Puntland ayaa maxaabiista Somaliland kala hadashay baa la leeyahay. Sababta SSC Khaatumo uu soo marin
Mawlido, olol igu xiji marka olol markuu dhamaysto igu xiji.
Inaad bal u kaadi doonnin baan su'aal weydiinaya. Bal arrintan horta maxaad xog ka haysaa, Ololow? Sida.
Ha, warmadu Sultan waa ku salaamay. Horta aniga hadal badan aan dhihi lahaaba horta Mudug Boy baa maadaama marka waa soo gaabinayaa. Horta tan su-aashan ay weydiisay dee SSC ba kalama tashan markay Xamse hadiyadda u siinaysay 50-ka qof. Ma dhihin Puntland ay arrintaasaa jirtay ee maxaan samaynaa, iyagaa iskood isaga sii daayay oo hadiyadda sii daayay.
50 bay siisay marka 50 bay sii daysay miya?
50 bay siisay, 25 bay ku dhawaaqayeen 50, laakiin waxa
20 baa runtiisa.
Marka ma lacag baa jirta miya? Lacag iyo waxa la siiyaa jira?
Waa laga yaabaa anu ma, laakiin siyaabo badan saan maqlay ilaa 50 wey nimanka la sii daayay. Marka sidaa awgeed Puntland hadee inay dadkeeda, citizenskeeda, muwaadiniinteeda xaqooda ay ilaaliso dee waa waajib saaran weeye madaxweyne Deni inuuna toos Somaliland ugala hadlo oo communication channel la furto si ay uu dadkiisa shacabkiisa uga soo daysan lahaa. Waana taas weeye ta dhacday. Mana jirto waxa la dhahayo mataqaanaa arrin waxa ujeedase odayaal absame iyo balaabala iyo waxaas ma jiraan. Dowladda Etoobiya iyo laanqaysta cas weeye waxaan meeshan ku dhex jira oo dowladda Puntland iyo Somaliland arrimahan isweydaarsi kala waxaynaya. Annagu waa ogtahay ma aanu waa dee meesha la dhahayo Jijiga waa Etoobiya hoos timaadaa, Itoobiyana maamula. Ma jirto wax la yidhahdo maaragtay qabiil iyo wax saas.
Ay ka jiraan.
Muhiimadda ku jirta, sax.
Marka muhiimadda ugu weyn ee taas weeye, laakiin muhiimadda ugu weyn oo meeshan taalla waxa weeye oo ay dhabar ku haysataa, saa sheegaysa iminka idinka, saa sheegaysa maxaabiis badan baa Somaliland ka maqan. Siday nimankan ugala xaajoonayaan waa garan kartaa. Waa nimankan ama SSC maxaabiista waxay u arkaan isku ilaalin badana oo ah haddii ay Somaliland dagaal iyo wax inaga yimaado ama Somaliland ilaa ay inay ictiraafto. Dee Somalilandna saan ognahay ictiraafka Somaliland oo baabao dhan bay ka xigaan inay yidhahdaan mataqaana
Marka dadkaas masaakiinta difaac bay ka dhiganayaan madle difaac, okay.
Horta meesha waxaa ku dubna waa maxaabiista. Horta maxaabiista dhan in la sii daayo weeye. Haddii qaar ay criminal yihiin oo wax lagu haystan in la caddeeyo oo la dhaho hebel hebel waa war maxkamad baanu geynaynaa saas. Laakiin iminka 2 sano iyo xaq waa dulm weeye. Dadkan caruur waa waalidiin weeye, dad bay la dhasheen labada dhinacba in mataqaanaa maxaabiista, laakiin in maxaabiista mataqaanaa sidii leeda gacmoos oo waxaan u haysanayaa maaragtay u malayn maayo anu inay maamul noqon karaan. Qasab waxa ku ah ama inay xagga aadaan ama inay xagga aadaan, because adduunkaa sidaas u samaysan. Yani meeshaasaa ku abuuran tahay.
Taa lagama hadlay Mawduuca lagama hadlayne kasoo.
Xaggaa la maraya iyo odayaal iyo habsama kharbuud iyo Xamse, no, waxani waa toos.
Ilaa calaa calaa.
Somaliland iyo nimankaa inaad iskaga dhex baxdaan ma laga yaaba?
De waaba toos taas.